Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay wehelinayaan safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay iyo madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa si wada jir ah xariga uga jaray warshad soo saarta oksijiinta oo laga hirgeliyey gudaha Isbitaal Martini. Warshadan ayaa waxaa maalgeliyey Midowga Yurub iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO, safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa si wada jir ah uga hadlay muhiimadda ay leedahay warshadan. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa sharaxaad dheer ka bixisay dhibaatada oksijiin la'aan ee ka jirta dalka.
Waxaan maanta meeshaan u joognaa inaan daah furno warshadii oksijiinka dhalinaysay oo ay ugu deeqday ururka Midowga Yurub iyo WHO ay iska kaalmaysteen sidii isbitaalka Martini loogu heli lahaa warshad oksijiinka oo isbitaalka maaragta ku shaqaysa. Si aad la socotiin, isbitaalkan wuxuu ahaa isbitaalka keliya ee caasimadda markii koowaad lagu bilaabay inuu ka shaqeeyo ama lagu dabiibo dadkii COVID-ka qabay. Waa jireen isbitaallo kaloo la kaalmeeyey dabcan kadib, laakiin wuxuu ahaa isbitaalkii culayska weyn uu ku dhacay. Ayadoo ay saas tahay, magaaladan madaxda Soomaaliya, Muqdisho, waxaa jirta keliya hal oxygen plant oo ka shaqaynaysa oo private dad ay lahaayeen. Waxaa dhib weyn ka yimid oxygen inaan u helno dadkii COVID-ka. Dhibaatadaas awgeed, European Union iyo WHO iyo wasaaradda caafimaadka waxaa laga shaqeeyey in macaawinadii ugu horreysay la geliyo warshadan. Ma aha keliya in ay dabiibi karto ay u baahan yihiin dadka COVID qaba, laakiin maadaama caruurteena ay yacni cudurro badanoo oo neefta ay qabaan, pneumonia ay ku dhacdo, dad badanoo waayeel oo la keeno mararka qaarkood isbitaalka, waxaa looga faa'iidaysan karaa cid allaale ciddii isbitaalka timaada oo u baahato oxygen.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.